Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Intii diiday oo aqalka sare senatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Hal is dhegaysto senataradeen iyo xildhibaanada kulle labada aqal, si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badan yihiin, idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Waxaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey fadhiga labada gole ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ku ansixinayeen cutubyada afaraad ee dastuurka dalka Soomaaliya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay ugu doodayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkani shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka golaha aqalka hoose ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo kulanka ay soo xaadireen ku dhowaad 254 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijada codeynta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalkeena Soomaaliya uu yeelanayo.
Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, ayaa si weyn u soo dhaweeyey afarta cutub ee ugu horeyso ee dastuurka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta si rasmi ah ay u ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in laga gudbay nidaamkii ahaa 4.5 ama kumeel gaar, taasi oo markaasi ay sheegeen in Soomaaliya ay u soo hoyatay guul taariikh ah, islamarkaana sheegay in dadku iyo dalkaba ay heleen dastuur dhammaystiran aan laga soo minguurin dowladaha shisheeye ee dariska la ah Soomaaliya.
Wallaahi horta aad iyo aad aan usoo dhaweynaa dastuurkan in la ansixiyo, waa aad aad aan usu weynay oo in muddo ku jiray kumeel gaar ku jiray. Marka afartan cutub oo afartan chapter oo in la ansixiyo, yani saa u nahay shacabka Soomaaliyeed aad aad aan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka filaynay inay noo ansixiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare inta in ka badan inoo ansixin doonaan insha Allah. Walaa shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u dhigan tahay doorasho. Hadda cutubyadan cutub kamid waxaa ku jiro aan arkayay yani inuu shacabka dooranayo madaxweynaha. Intaasaaba loo qaadan karinba, waayo shalay markii nin oda dhaqameed ah wax u xulo dooranayeen, hadda maanta waxaa moodaa shacabka awoodiisa in dib loo soo celiyey oo la dhihi karo waa shacabka dooranaya madaxweynaha insha Allah. Waa sax, waa diidi karaan, waayo fikri leeyihiin, ra'yigooda Si ayaga la tahay ee ka hadli maanaya, si ay ummadda Soomaaliyeed la tahay kama hadlin. Marka fikirkooda nin walba xur waayo, wadankan federaal waayo. Wuxuu qofku wuxuu rabana wuu diidi karaa, wuxuu rabana wuu ka hadli karaa. Marka ayagana waxaan dhihi lahay dadkooda dhinaca ka raacaanoo dalkan waa hor u socda insha Allah. Inta dhiman waxaan rajeynaya inaan noo dhamaystiri doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa baarlamaanka, ugu horeeyay Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa.
Marka hore waxaa soo dhaweeyaa dastuurkan qabyada ahay, muddo 30 sana oo qabyo ahay. Waa Ilaahay mahadiis, waa soo dhaweeyaa dastuurkeen Soomaaliya oo la dhammaystiray. Madaxweynaha Soomaaliya marka ugu horeyso waa ugu hambalyahaynaa dastuurkaas uu dhammaystiray. Marka hore una sheegay doorashadiisa ayuu sheegay inuu dastuurka dhammaystirayo. Madaxweyne, waa ku mahadsanta sida dastuurka wixii kuu dhinay dastuurka kasoo heray dhammaystirkiisa. Maanta ayaana ku guuleysatay in la dhammaystiro. Madaxweyne, 100% waa mahadsantaha.
Waayo, sidaan ogsoonnahay dastuuradii horeeto oo la soo dejin jiray ummaddan waxaa looga soo dejin jiray meelo gacmo shisheeye ayaa ku jiray. Laakiin tan hadda waxaa dareemaysaa kulley ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay, fikir ka soo unkanmay haddana ku dhammaaday inay tahay ayay arrintaas muujinaysaa. Marka saas awgeed waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin mataqaana tallaabo horey loo qaado waaye. Tan labaad waxaan leeyahay dadka hadda mataqaanaa meelaha dhaliilaya arrintaas, war wax aad haysaan oo mataqaanaa arrintaa lagu kordhiya haddaad haysaanna ummadda kusoo kordhiya. Haddii kaleeto dadka arrintaa faraha ku haya oo baarlamaanka ah oo shalay aad u dirsateen arrintaa ha loo daayo. Taasna waxaan leeyahay walaalaha mataqaanaa arrintaas sida dhaliilaya, in las dhaliilana ma xuma, laakiin dhaliishu mid wax toosinaysa inay tahay ayaan mataqaanaa ayaa wanaagsan. Tan kaleeto waxaa jirta xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo aad u ololeynaya arrinkaa in laga hortago. Waxaan leeyahay xildhibaanow, shalayta xil baa lagu dhiibay, miiska wadahadalka waxa aad diidaysa ku diid, waxa aad yeelaysana ku yeel, laakiin bannaanka inaad ka qaalisaa waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Taasna taasaan leeyahay. Ummad Soomaaliya guul baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.